Noo kooban awgeed, wax marka hore Ilaahay baan mahad leh inoo soo celiyey guushii aynu marka horeba Awdal kala nimi. Iminkana waxaan rajaynaya inaynu la noqonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo 10kii daqiiqo ugu horreeyeyba gool baynu shaydaanka kaga naarnay. Taasi waxay muujinaysaa guushii inaynu gacanta horta ku hayno. Taageerayaasheenna garoonka ku sugnaa meel kastoo ka yimaadeen waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa dhiiranaanta ay nala garab joogeen. Idinkana waxaa idinka mahad celinayaa sida akhlaaqadda leh, ixtiraamka leh, ciyaar wanaagga leh ee aad guusha u soo hoyseen.
Sida wanaagsan ee aad ballankeennu u fuliseen ayaannu ku faraxsannahay. Guushu markanuun maaha, weliba way dambaysaa insha Allah. Ballankeenii anigu waxaan islahaa horta ilaa shan gool un gaadha, laakiin saddex bayna ka noqotay. Insha Allah marka dambaynu kordhin doonnaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa taageerayaashada ku sugnaa garoonka oo runtii dhiirigelin badan noo sameeyey. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin idinkana akhlaaqda, deganaanshaha iyo isku xidhnaanshaha.
Taageerayaashayda, madaxdayada gobolka, wasiirada iyo dhammaanba ciyaartooyga gobolka Awdal waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maxaa ahayde, guul baan meeshan u nimi. Guushiina ifafaalahaygii koowaad waa kan. Ciyaartooyadayda aad baan u ammaanayaa, taageerayaashayda sidoo kale. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh guushayna siiyey. Waxaan nagula sugan xaggan wasiirkeennii, barasaabkii, maayarkii, iskuduwihii, runaantii gobolka Awdal oo dhan iyo taageerayaashii iyo guddidii. Waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay na guuleeyey inagoo hayn sanadkii horena champion, sanadkanna aan ku bilaabannay maaragtayna ciyaar wanaagsan oon 3-0 ku badinay, jaanisa badan aan luminay. Insha Allah waxaan rajaynaya ciyaaraha dambe inaan saa u ciyaari doonno. Mar walbana waxaa balanteenu ay tahay inaan akhlaaqad iyo kubad wanaagsan ciyaarno, maadaama aan nahay gobolkii aqoonta, gobolkii ilbaxnimada iyo gobolkii maaragtayna cilmiga.